Nabaday daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba, walaalkan Halabuur Cawil Bile. Fadlan channelka dad ku cusub tahay subscribe saarka, balaalkana furasaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Lii Life iyo saaxiibkay Ciilow oo seefti galka kala baxay. Hala baryahan seeftu way kacsan tahay, yay ku dhegan yihiin mise talow iyagaaba lagu dhegan yahay? Lii Life sidaad aragtaan way yartahay intuu wax ku dhegan yahay. Badanaa marka lagu dhego ayuu seefta gal kala baxaa, laakiinse Ciilow baa isna la wehelinaya. Xiniyo baa la yidhi kuwa kugu jira maayo kuwa lagula garab taagay. Waa hagaag. Kolle waa laba ninoo saaxiiba, aad baan halkan uga bogaadinaya Lii Life iyo Ciilow iyo dhammaantiin Lii Life iyo taageerayaasha reer Lii Life dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, kaliya laab baan idin leeyahay. Intaa kadib bal waxaynu eegi doonaa arrinta ka hadal siisay Lii Life iyo saaxiibkeen Ciilow, oo runtii aan badanaa dee waxay ka hadlayaan ay tahay wax amayga qusaysa ama baraha bulshada wax ku baahay oo ay ka fal celinayaan. Markaa bal aynu eegno ciday ka hadlayaan iyo wuxuu hadalkooda quseeyo. Daawasho haboon.
Aan war laygu talgalaan hadlaa, laakiin hadalka inta badan Ciilo waa qaadanaya, fahmino? Haa, waa ku sii waa fartibixayna, fartibixdaa rabaa, laakiin waa ku celiya inta ku celi karo. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka
Calaashaan Ciilow caawa hadalka meesha labadoodu way wada fadhiyaan. Macnaha markaa haddii cidi hadlayso waad hadlaysaa, anna waan hadlaya, laakiin waxaan doonayaa inaan hadalka kaa badsado oo aan in badan anigu aan hadlo. Yaa saale Lii Life caawa seeftiisaa kacsan, waa codsi buu xitaa dhiibanayaa. Dow yaa ha socoto.
Labada nin waxaa lay soo dhahay dadan macnaha madow ah aa make up marsanayo oo make up loogu talagelin. Saaxiibkii horta waxaan ku leeyahay ana make up ma marsado, make up ma isticmaalo, caadi waa adiga macnaha nin keligiis qof caadi ah make up ma isticmaalo, ma fahmino?
Markhaati aweenaa.
Haa, markhaati aan haynaa.
Macnaha anigu waxba isma marmariyo, waxba kuma dhadhaashto, isma caddeeyo, isma buunbuuniyo, waxaan ahayn iskama dhigdhigo. Sidaan ahay ee qaawanaanteyda iyo sidaa Ilaahay ii dhaliyay baan kusoo galaa. Waa Lii Life baa sidaa leh. Macnaha qof baa iscadeeyo oo ku socdaa, marka isagiiba aniga wuxuu yahay igu sheegaya ayuu leeyahay. Bal qofkaasi ha iska soo wada baxo, kole ani waan iska fahmaya. Ha socoto.
Fundi waaye iyo faryaamo waaye, youtuberos ka dhigaa. Saaxiibkii horta fundi iyo faryaamo waa farsamo macnaha ay dadka barteen.
Laba hadal buu meesha waa dhigay. Youtuber buu iska dhigayaa, waa isa soo caddeeyaa, anaana caddayntii laygu sheegaya. Labadaabaan laynoo hayo. Soco.
Oo macnaha maanta nolol maalmeedkood kusoo dhacsan karaan oo ilmahoodna ku biili karaan, waa ijaarna iskaga dhiibi karaan, ma fahmino? Laakiin qof isaba hooyadii aan dhahay habriirtiis korfuul ku ah oo guri habriirtiis joogo. Marka fuundinimada iyo faryaanimada waa farsamo. Okay, adi maxaa taqaanaa aad soo jeedi kartaa? Waxaa dheedaa mar walbo.
Wuxuu yaqaanaa inuu dadku hoos noolaado kow.
Sax.
Inuu $100 qof kaga ooyo oo si oo ku ooyo.
Si fiican.
Shalay ahayd waa la ogaa.
Si fiican.
Brother, ceebtaada wax badan waa heli, waa heli, waa heli.
Haa, waa heli, isdeji.
Laakiin maanta dheriga biyaha wuu ka batay.
Macnaha waxay ka wadaan adigii oo family kalena nool oo cid kalena nool oo runtii dee adigii dad aada la nooshahay in aad adigu dadkii aad tirahdo noloshooda aad ka xumaato oo tirahdo hebel baa sidana, hebel kalaa sidana, waa laga qurux badan yahay. Macnaheeda adiga wax kaa lacag jecel ma jirtay leeyihin. Waad lacag jeceshahay, waad muran badan tahay, waa youtuber adoon ahayn baad youtuber iska dhigaysaa. Macnaheeda maanu jeclayn ceebtaada inaanu sheegno, balse waad naga badbadatay. Marka waa qof ka badbatay calaashaan ama ka badbadiyey intii loogu talagalay. Saa aawadeed marka dadka ka badbadato, adigana ha noqoto ama anigana ha noqote, haddaad dadka ka badbadato runta adeer laguu sheegaya. Marka qofkan waa qof iyaga ka badbatay. Ha socota hawsha.
Biyaha wuu ka batoo.
Sugo, waa zeed oo socotaa, anagu farta bixino. Horta wuxuu iska dhigaa nin oo wariye ah oo TV ka shaqayn jiray. Ana xogtaada dhan waa soo gaartay inaa macnaha TV-ga hadalka lagu qori jiray aad diyaarin jirtay. Waxaan soo gashay shaqada macnaha.
Diyaarin jirin.
Hee, ma diyaarin jirin miya?
Waa loo diyaarin jiray.
Waa loo diyaarin jiray miya?
Hadalkana waa loo qori jiray, waa loo meerin jiray, waa la xifdisiin jiray weliba.
Haa.
Xogta saxda.
Adaab haysid.
Agaasimihii markaas kuu joogay TV Kalsan ayaa waxaasoo dhan kuu qaban jiray.
Macnaheeda adigoon waxba ahayn baa wax lagaa dhigay, dadba wax kaa dhigay. Macnaheeda Weriye adoon ahayn baad weriye isku haysatay, wax diyaarin jirtay, laakiin waxba maad diyaarin jirin, weriyana maad ahayn, ee dad baa ku hayay oo ku gacan qabtay. Qof kastana guushiisa iyo horumarkiisa qof baa gacan qabta. Marka adigu may kugu jirin raganimada intaa leeg aad wax ku noqon karto, ee dad baa wax kaa dhigay, ayuu leeyahay qofka.
Haa, kuu qaban jiray, agaasimahaas kuu qaban jiray. Marka ninkan teeda kaleetan wuxuu iska dhigaa naagaha inay jecel yihiin. Naagaha ma jecla, wax jecel dhahay ma jiro. Teeda kaleetan ninka ragga inuu isbixiyaa roon. Nin rag isaga oo macnaha guriga habartiis joogo korfuulka ah oon ijaariska dhiibi karin oo hooyadiisna joogo.
Ninkaa naaguhu ay jecel yihiin ee TV-gana usoo shaqayn jiray ee waryahana ismooday ee isagu isdhaldhalaaliya, ayaay, hawshu way qaraxday, way iska caddahay. Mataanaha Media horta runtii iyagu may magacaabin, seefta waa hoos bay u dhigaan, inta kale innagaa kor u qaadayna, runta sheegayna. Runta haddaynu ka hadalno, horta Mataanaha Media dadka way ka badbateen, waxooduna muuqaal la arkay maaha, waa wax waxay doonaan bay iska soo istaagay, iska baraacinayaan. Adduunka cid loogu neceb yahay waa Mataanaha. Annagu ma necbin, balse dadka Soomaalideenna ama youtuberska dadka daawada meesha keliya tay neceb yihiin waa Mataanaha. Sabab kana laguma nicin, waa dad faan sidanaan ahay, waan shidanahay, khataraan ahay, markaasa isagiyo ha isdaawata ah buu doonaya cid wax ka sheego. Sidoo kale in badan Lii Life way ku dheganaayeen maray horta Lii Life soo qaataan muuqaaladiisa isagoo qoslaya, qosol dul saareen, laakiin intaaba waa ka aamusnaa. Lii Life Media umuu jawaabin, waa raganimo. Ayagu waxay dadka u gugujiyaan halayd hadal hayo oo meelaha laydinka sheeg sheego, balse Lii Life waa ka badiyey, hadal hayntoodii waa ku yareeyey, laakiin maadaabay ka babateen inuu Lii Life ka hadlo way qurux badan tahay. Horta waxaan u sheegayaa Ismaaciil, horta heer waxaad gaadhay iska daa xitaa dadka ku daawadee, xitaa youtuberska ay ku nacaan, waayo wax kale laguguma nicin. Don't pretend what they are not. Ha iska dhigdhigin wax aanad ahayn. Haddii aad iska dhigto wax aanad ahayn, dee ma noqonaysid. Macnaheeda adigoo nin adag ah, adigoo nin jilicsan ah, adigoo nin dhexdhexaada ah, hadba kaa doontaba noqo, haddii aad tidhaahdo isjilci adigoo adag, ma noqonaysid runtii qof jilicsan. Ad adag buu Ilaahay ku dhaliyey, adigoo jilicsan isaad ka dataadana ma noqonaysid. Markaa noloshu waxa ay ku fiican tahay ama ay ku qurux badan tahay inaad noqoto dhexdhexaad. Haddii aad adkaato, aadir baa lagu kala jebin, haddii aad jilicsanaatana waa lagu kala siibi. Nolosha waxay ku fiican tahay dhexdhexaad. Tusaale ahaan kolley saaxiibkay Ismaaciil Dhakamooyo runtaa kuu sheegaya, waxaan tusaale kugu soo qaadaya dadku markay kabaha iibsanayaan sidanay kabaha idhahdaan, kabahu inay yara jilicsan yihiin. Haddii ay kabtu dhagax ay noqoto way iska daayaan, sababtaa hadhow tore kabtan adagi way jabaysaa, hadday jabtana waa ka kac, hadday jilicdo san tahayna dee faray kala raacaysaa. Markaa wax kasta dhexdhexaadka ku fiican. Ismaaciil, waxa qurux badan in aad noqoto qof dhexdhexaada, ma fahantay? Sababtoo ah haddaad dhexdhexaad noqon weydo, dee kadeedkeeday leedahay. Isqanci, ishagaaji, isku bog, ma xuma, laakiin yaa lagaa dareemi dee ku yara dar xadaarade haystaa watan dad noqoto ka waran, ama marba tidhahda gabadh baa i jecel, inan baa i jecel, inan baa ii dhimanaysa, marna cid ka laalaado, marna muuqaalo aada u foolxun aad soo duubtood hablaha kula fadhiya aad ka dhammaan weydo, waayan diraynteeda leh. Runtii Lilife kana dhammow, hablahana ka dhammow, ma fahanti? Haddii kale saasaa weligaa lagu jafi. Sababtaa waxaa tahay talabaad qofka keliya intuu muuqaal soo duubo intaas oo kun oo qof ay caayaan, miyaana damiir lahayn? Maad is oranayn dadkan ku caaya maxay kugu haystaan? Waxay dadku kugu haystaan hagaajidee. Anigu muuqaalkaan soo duubo, hal qof haddii soo caayaan ama laba qof ay soo caayaan, muuqaalkayga waxaan isku dayaa inaan wax ka bedelo si aan u helo dad runtii waxa aan soo duubay ku wada qanacsan 100% inaan helaan jecelahay. Adigana maba taagnidba xitaa 10%, 0% baad ka hooseysaa. Isa soo dhiso, isa soo adkay baan ku oran lahaa. Real Life Media waxaan leeyahy idinkuna hore u socda, waynu la soconnaa kolley waxa ka jira Mataanaha Media. Runtaa iska wacan, runtayna iska sheegnaa fiican, halka ay tahay inaynu ku galnaa fiican. Ma fiicna Mataanaha Media waxa ay wadaan runtii, hadday karbaash tahay iyo hadday wax sheegid tahay intaba youtuberska uu ka wada haystaa. Xalay oo ugu dambeysay saaxiibka Jamaal baa ku dheganaa, dee isagu kumuu dheganayn Jamaal, markaa macnaheeda wax buu ku arkay. Waayo Ismaaciil waxyaabaanu aqoon u lahayn buu daf iska oranaya, war nin waxbaanu hadal ku daali maayo. Markaan waxaan odhan lahaa nimankaa oo nin dib iskugu noqda. Waxaan dee xasuusinayaa sidoo kale channelka inaad ii saartaan subscribe, waa channelkeeniye Cawil Official.
Aad iyo aad baad umahadsantihi meel kastood joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabaday.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,